Waxaan ka bilaabaynaa qadadii. Roob iyo waxay kusoo tahay baraf is wata. Maqaaxidaana joogaa Damas baa la yidhahdaa. Damas waxay ku taallaa Örebro Centraalka. Cuntooyinkaana laga helayaa, cuntooyinkaana yaala ya. Maanta markaa waa isla soconaynaa maanta dhan, maanta oo dhan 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 waa isla soconaynaa. Halkanaan wax kala soo baxaynaa cabitaan ya, Coca Cola, the best way ya. هذا مع 20، ايوه. Okay, Coca Cola iibsanaynaa. Good. Look at this, guys. Waa la keenay qadadii. Yeah. Oh, it looks so delicious. Waxay u egtahay inay aada u macaantay. Halkan waxaa yaalla maraq yar oo aan ku soo daray basbaas yar. Halkan waa saladkii ya, oo waa kaa. Halkan waa bariis isagana gaar la iigu keenay. Halkan waa basal iyo yaanyo, ma garanaysaa, qajaar iyo alaab isku dhex jirta, ma garanaysaa. Halkana waa ketchup, halkana waa sauce oo inuu yahay baan u malaynayaa toonta kii laga sameynayay. Halkana kibaabkaygiiba, kebab ya. Alaabtaas baan isku dhufanayaa si aan xoog u helo, energy aan u helo, yacni ya, si aan energy u helo kaasaan isku dhufanayaa, ma garanaysa. Marka guys, waa kan alaabtaas iyo alaabtan kale. Macnaha si aan energy u helo dee maanta waxaan rabaa inaad idinkoo dhan aan dareewal idinka noqdo, mas-uuliyaddiina qaado oo aad magaalada ila gashaan. Sidaan idiin sheegayna, maanta waa maalin Black Friday, 25-kii November. Waxaad igala socotaan Örebro, magaalada Örebro, dalka Sweden, oo walaalka Sahal Cismaan Axmed. Kanaalka haddaa ku cusub tahay, walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta nagu dhiirigeliso, muuqaalka like garayso. Haddaa horey noola joogtay, aad baa u mahadsan tahay. Waan wada soconaynaa maanta suuqeenu. Waxaan fiirinayaa waxa la soo jabiyey iyo wax inay jiraan wax innaga ina ka anfacaya. Waa isla soo adeegaynaa. Salladda gacmaha soo wada surta haddii Rabbi idmo. Reer Örebrona waxaan leeyahay yaa waxa way soo baxa idinkana dariiqada aan isku aragno. Aad ba u mahadsantihiin. Let me dig in my food. Waa cuntada kadib baynu is arkaynaa markaan cuntadeeda cuno. Isla socod wanaagsan. Ninkii yaqaana centerka Örebro, barafkii baa nagu soo bilowdaynayo. Waa maanta inuu naga jiiruu rabaa, laakiin kama yeelayno, kama yeelayno, waa ku dhex duubaynaa. Ma ujeedaan isu igu soo daadanayo? Ninka reer Örebro ee gurigaan wuu garanayaa. Gurigaanuu caan ku yahay gobolku Örebro. Marka waxa weeye dee jawgu hadda goor dhoweyd wuu wanaagsanaa, isla markiiba wuu isbedelay, inkasta uu yahay barafaan sii oolayn oo dhalaalaya markuu dhulku ku dhaco. Wakaa centerka Örebro ya. Halkan waxay ka dhisayaan orgigii winterka la dhisi jiray. Waxaan rabnaa inaan fiirino isagana ya. Aniga muuqaalada aan waxaan go'aansaday muuqaalada si dabiici ah inaan idinku soo duubo, randomly inaan iska socdo oo aan idiin soo duubo, maaragtay, waxyaabaha ka jira dhulalka kale, dalalka kale, meelaha kale. Meeshii aan odhan lahaa heblaaya lagu qaawisay. Marka waa kaa orgi. Orgi baan samaynaynaa. Orgiga caws baa laga dhisay day mujeedaa, dhismaa ku socda weli, waa la dhisayaa. Waa winterka, wuu wada ifayaa haddii Rabbi idmo. Ma garatay warkayga? Marka sidaa idiin sheegay, maanta waa Black Friday. Waxaanu aadaynaa dukaamada mallashaanu aadaynaa, haggaa centerka ku yaalla. Markaasaynu wixiina ka anfaca arkaynaa haddii Rabbi idmo. Waxa iigu muhiimsan hadda aniga waxa weeye chargerka ama xarig dabka taleefanka lagu dabeeyo, waxyaaba noocaas. Marka way isla soconaynaa, waa aragtaan baraf baa saa igu daadanaya. Isla socosho wanaagsan. Halkaad igala socotaan waa Fikir Same Studio. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh.
Ixtiraam leh, walaalnimo leh, inaad kanaalka subscribe saartaan si aanu horay ugu soconno, oo mar dhow u gaaro 10,000 haddii Rabbi idmo. Qiyaasteena ugu horreysa waa 10,000. Sababta waa u soo jeensaday hadda. Awal waxyaabo kale iyo adduunyo kale iyo waxbaan la daalaa dhacayay hadda, laakiin hawlihii dhan waa soo dhammaadeen, alxamdulilah. Ilaahay baa wax kasta ii dhameeyey. Marka hadda waxa weye adduunka dhan baynu maraynaa, shanta qaaradood. Waa ballan anaa idinka qaaday. Weliba dalka codsataan baynu tegaynaa mar kasta. Marka taageerayaasha ugu badan dalkay codsadaan inay wax ka ogaadaan baynu tegaynaa. Hadda waxa weye gaariga shidaalkuna wuu ku jiraa, furuhuna wuu ku jiraa, waa fahmaysaanba, soo ma? Marka daawasho wanaagsan, isla socod wanaagsan. Yaa jidadka waa la qurxiyey, qurux baa laga dhigay, qurux. Halkan waxaa ku taallaa shaleemo weyn. Ya meeshan waa agency tigidhyada laga goosto, agency tigidhyada laga goosto weye. Waxaa laga goostaa tigidhyada halkan. Mexico, ya Mexico waa taa ya Thailand waa wada meesha rabto baa lagu jarayaa walaalisa. Waan iman doonaa waqti dhow haddaanan iman, anigoo u socdaa dal surprise idinku noqon doona, surprise, surprise ya ama kadis ama faj'o ya. Waxaa igala socotaan centerka magaalada Örebro. Waa walaalkii Sahal Cismaan Sahal Qardhood oo idin leh maanta ila dukaamaysta, ila socda. Halkan mall ah baan u socdaa, meelo kala duwan baan tegayaa oo laakiin waad ila socon doontaan haddii Rabbigay idmo. Ma garateen? Waa isla socon doonaa. Kaamaradana dhaqdhaqaaqeeda raalli ka ahaada, sababtoo ah waan la lugaynayaa, waan la lugaynayaa. Marka waan ka cudur daaranayaa, waan ka cudur daaranaya. Calankii Ukraine baa halkaa lagu taageerayaa oo Ruushku bajaqsaday, Ukraine oo Ruushku iskaga duulay gardarro, inkastuu danihiisa iyo masaalixdiisa ka ilaashanaya duulal kale. Wakaa halkaa statue baa ah, taalo qof hero ahay saaran yahay. Xaggana waxaa dhismahan ya. Marka randomly waa iska soconaynaa, yani waa isla soconaynaa, waa iska soconaynaa, waa duubaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan dadka interaction la sameeyo oo aan iskala hadlo, iskala qabsado. Iyaduna way dhici doontaa haddii Rabbi idmo. Inkastoo dadkayga Sweden oo caddaanka ahi ay aamusan yihiin, ma jecla hadalka iyo isla markaba inay social noqdaan, yani oo dadkaas kala hadlaan. Marka haddii idin meherad ama meel isugu iman ama meel muhiim ah oo aan la dhaafi karin ya ha. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan kaloo rabay inaan idiin sheego, muuqaalada waan dheerdheeraynaynaa maadaama uu yahay randomly ama muuqaal dabiici ah oo iskala soconayno oo waqti buu qaadanaya. Marka waa u dulqaadan doontaan haddii Rabbi idmo. Waxaana taa uga dan leeyahay, muuqaaladii gaagaabnaa waa ka guuray, waxaan u guuray muuqaalo dhaadheer oo aan isleeyahay, ma garanaysaa, dadka la wadaag waxyaabaha xiisaha leh, marba meel, marba dal, marba magaalo, marba gobol ya. Marka wakaa waa iskuulka ummadda Soomaaliyeed naanaystiisu kanaalka, waana Fikir Same. Waxaana dareewal ka ah oo steerinka haya walaalkiin Sahal Cismaan, Abwaan Sahal Qardhood. Isla socod wanaagsan, kuwiina cusub barasho wanaagsan. Halkaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa soo socda. Ma garateen ya? Sidaas weeye xaalka. Waa idin salaamay. Hey, marka hey, marka qofkii ugu horreeyay waa salaamay, inkastuu Soomaali ahaa ya. Ma garat? Marka waxa weeye isla socod wanaagsan, isla socod wanaagsan. Waa centerkii halkan, booliskayga baa maraya. Meeshaas quruxdeeda fiiri, streetka waa alliganti, way socod Hoos dheer buu u dheeryahay ilaa iyo dhinaca kale, meel meel ka leexsan male. Sida loo dhisay waa la qurxiyey. Ya markaa Telia King Burger, Xaaji King Burgerka waa kan. Inkastaanan jeclayn anigu, McDonaldkan ka jeclahay iyo Maxka baan ka jeclahay, Maxiga iyo baan ka jeclahay iyo McDonaldka. King Burger aan jeclahay. Oh, Subway. Ah, halkana Subway ya Subway wey. Ma garateen? Halkaasaan socdaa, mallkaa dheer, dabaqaas weeye ku dhex yaallaa. Reer Örebro way garanayaan. Marka haye, waxaan soo gallay mallashii. Kan waa Stadium, waa dukaanka Stadiumka. So waxaan raacaynaa jaranjartan. Marka waxa weeye dadku Black Friday ku mashquulsan yihiin. 20% baa lasoo jabiyey rabaat. Waa siyaasad ganacsi, waxa lasoo jabiyey ma jiraane. Dadkaa waxa lagu ciyaaraya caqligooda, dadkaa waxaa lagu ciyaaraya mataqaanaa caqliyadooda. Halkan cidyaha lagu quruxsanayaa. Rag iyo dumar cidyaha la quruxsanaya. Wax caag la gubaya baa ka soo uraa cidyaha markii la samaynayo. Waa nacaba qormoon. Dukaankayga wakaa, Clas Ohlson, Clas Ohlson dukaankaasaan jeclay anigu. Stadiumka korna ku yaalaan ya. Clas Ohlson kaan gelaynaa. Waxaan soo galnay dukaankii Clas Ohlson. Ya, waxaan weydiinaynaa charger original, charger original ayaan weydiinaynaa.
100 meter tror jag som längst.
Hej, hej.
Hallå!
Har du laddare? Samsung S10 Plus.
S10, ja.
Ja, det är original.
Original, vi har ingenting från som Samsung gör, det har vi inte. Utan det finns ju egentligen inget, alltså när det gäller USB-C, det finns inget original där.
Nej, var kan jag Okej.
Samsung gör på licens från liksom Sådär.
Ja, jag vill se.
Så här har jag, det här är minst lika bra som Samsungs egna.
Jo. Okej. Waxaan iibsanaynaa charger. Kan mise kan? Jag vet inte. Yaa yaqaana idinka iyo aniga, keebaa yaqaana? Kan miyaa fiican? Keebaa talow fiican? I don't know. Ya, ma kala taqaanaan horta? U malayn maayo. Soo iska qaataa talow, ku nasiibsadaa, ku nasiibso miya? Shul ama shal waa ku nasiibsanaynaa, kanaan ku nasiibsanaynaa.
Den strömklumpen du har, är det den breda kontakten, vanliga i den?
Ya.
Eller den lika liten?
Keena kan maaragtay waa ku nasiibsanaynaa. Halkan waxaa yaallaa kuwii oo ahaa power bank, waa kuwii dabka kaydinaya weye, power bankiga Clas Ohlson. Marka iyaguna waa imise talow? I don't know. Haa, 200 oo karoon wey. Kan iibsanahayaa, kanaan ku nasiibsan kan. Ya, kanaan iskaga nasiibsanaya. Ya, maanta shopping bay la samaysanaysaan. Qadadii waa ii raacdeen, meel kastaad ii raacaysaan. Waxaad igala socotaan Örebro Central, Clas Ohlson dukaanka dhexdiisa waad igala socotaan. Marka waan helay chargerkii.
Haddii Rabbigay idmahayoy, oo walaalkii Sahal Cismaan oo aad halkaa ka maqal aragtaan oo aad la socotaan. Waxaan ku jiraa saf.
Men du, jag skulle vilja ha en till. Finns de här borta eller?
Strax innan kassan. Hej. Vad sa du? Nej, det där har ingen rabatt. Det som jag har rabatt på är.
Ha, marka waa hubaa inaad si fiican i aragtaan. Halkan aan iibsanaynaa. Hey.
Ja, vi tar där borta i kassan.
Ja, okej, där till kassan bara. Bra. Meeshii laga bixinayo maba ahaba halkan, waa meel kale. Xaggaas hore aan ka bixinaynaa kaasada. Dukaankan wuxuu ku fiican yahay wax walbaa yaala. Clas Ohlsonka electronka wuu yaalaa, guriga alaabaha looga baahan yahay, qalabka tooliska ah, ee layrarka, maacuunka, waxyaabahan oo leyn ma jiraan. Waxaa yaallaa xataa baalihii dammsugare baan dhahnaa annagu, hoover. Ya marka waxa weeye waa isla soconaynaa. Halkan aan soo iibsanay, magaaladanu gelaynaa, magaalada suuqa baynu gelaynaa. Sida loo qurxiyo fiire. Waraahaye, fiican tahay. Waxaan iskala qabsaday nin Soomaali u eg, hadduu doono Eritrean weyn. Marka waa gardaroole ninkan. Halkan waxaa weeye Hemtex, barkimooyin ayaa raba hadda. Annagaa gurigayga meelaan dhigno weyne. Awal baan coosh meelaan dhigo aan weysanaaye. Ya awal baan hee meelaan coosh dhigo weysanaa. Marka waxa weeye saaxiib yaal, maanta waa soo magaalaysan tagnay. Hadda qorshihii aan u soconnay waa helay qaybo ka mid ah, laakiin weli faanoole fari kama qodna. Waa sii soconaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaanu samaynaynaa meelo kale oo interest ah oo soo jiidasho leh iyo baynu tegi doonaa haddii Rabbi idmo. Marka waynu isla soconaynaa. Ya cappuccino dheer baynu soo iibsanay. Waxaa soo baxday booqasho deg dega saaxiibkay Hanadyare oo hadda ka hor aad kanaalkan Fikir Samee ku aragteen baa magaaladan degan. Markaa isagaanu booqanaynaa, waan soo arkaynaa, bas baan yar raacaynaa dhac, waan soo arkaynaa, waan soo salaamaynaa inagoo wada jirna. Isaguna wuu idin salaami doonaa haddii Rabbiga idmo. Marka wakaasa roob iyo waxa igu xumeeyey baraf ee meelo badan baan aadi lahaa, Marieberg baan aadi lahaa, basas kala duwan baan raaci lahaa, laakiin cimiladii baa waxay tiri, cimiladii baa waxay igu tiri hush bay igu tiri hush. Ya markaasaa la qarqaray. Yeelkeeda waxa weeye waxyaabihii ugu muhiimsanaa u soconay waxaa ka mid ahaa xarigga taleefanka dabeeya waa soo helay. Kafee dheer waa soo iibsanay. Skatteverketka ama xafiiska cashuuraha, Skatteverket ama xafiiska cashuuraha waa tagnay, laakiin idinku ilama idin tegin, sababtoo xarumaha dawliga ah lama duubo. Waa dawli, waa la ixtiraamaa amnigooda dartiis. Marka waan tegey meesha försäkringka iyo ku yaaleen caymiska iyo cashuuraha iyo waxyaabahaas danaan kalaha baan ka soo samaystay. Arrimo waa satal ila cabadee kafeega. Cheers. Ya annagu skål baan dhahnaa, skål. Ya cheers waa English. Marka waxaan u tegaynaa ninka la yidhaahdo Hanaad Yare, waan soo wareysanaynaa xaaladdiisa, waan soo duubaynaa laftirkiisa, waad arki doontaan. Ya isla socod wanaagsan.
Waa ka ballantaadi ka qaaday, isaga isa soo dhaweyn, ku soo dhawow halkan, dadkaa wax dheh.
Dee, bo horta waa salaaman tihiin dadka ku xiran abwaankayga Sahal Qardhood kanaalkiisa. Waxaa idin leeyahay I'm back. Waa salaaman tihiin, salaanta islaamka ama salaanta doontaan baa idinku salaanay midaad jeceshihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay dee maanta baranka mu igu wadaa ma aqaani, marka isagaa ii sheegi doona sababtu.
Haa, maya, wuxuu qaadan laayahay inaan Örebro imi anoo usoo sheegin idinka, xataa idima sheegin. Markii ugu dambeysa idin sheegay inaa si degdega, booqasho degdega madaxa iga soo dhacday. Marka Hanad wuxuu soo degay magaaladan Örebro, Hällefors waa kasoo guuray, isagaan soo gaaray, soo booqday. Saaxiibkay waa uxiisay, waa dee waa shactroole, waa weriye, waa afmaal, waa nin dee cirka meel dolosha kasoo dhacay. Idiin sheegi maayo, waa taqaanaan, horeyna waa u aragteen, ma garati? Marka wariye waran, xaalkaaga maxaa inoo kala dambeeyey? Is ogeyn, is ogeyn.
Waa fiicanahay bow, laakiin dee boqoshadan aan isu sheegay Sahlo waa maxay de? Ma micnihii ma hoos ka gelin ba?
Hadda ma geela ii qali lahayd iyo idaa ii qali lahayd tooni. Sweden kuma haysanee. Booqashadii waa tii qurbaha kusoo booqday. Booqashada qurbaha, koob shaha imida.
Koob shaax, marka shaax hadda kusoo dhawow bow. Rag waa shaax baa la yidhi horta, dumarna waa sheeko.
Dumarna waa sheeko, hadda la iskala soo baxay. Dumarkii
Maadaama waddan qabow aynu joogno, shaaxan badsanaynaa.
Dumarkiiba hadda Starbuckska iyo kioskaha iyo Pressbyrånka safka naga horeeya.
Soomaali,
kafeega caag bay saa wada sitaan.
Bahal saa intaa la eg bay sitaan.
Ah, anagu intaa la eg baan cabnaa.
Waa gabdhihii Soomaaliyeed hadde, bahal intaa la eg bay sitaan, iyagaa naga horeeyo. Marka Soomaalidu way tagtay, dadku waa ilbaxeen, adduunyada horey baa u socotaa, hore u socda, waa idin jecelnahay. Soo dhawaada.
Haddaay telefoonka maxaa marka igu ku jiro ay igu tiri kusoo wacay, nimanka ba video waa iga duubaysaa, nimanka hadda la keenay video la iska duubay.
Haa, hadda kuu sheegaya waxa weeye, ayaantan waxaa bilaabatay, berigii hore waxaa maqli jirnay heblaaya waxaa laga hayaa cod sira laga hayaa, ma garanaysa, video baa laga hayaa, waa la rakaataynayaa, ma garanaysa.
Video laga
Hadda sheeke waxaa soo baxdayo Sahal baa dhahaya sir baan ka hayaa Hanad. Marka waxaa sirriyo ninkan intuu sir kaa duubi lahaa, bal wuxuu kugu imaaday horta kuu sheego, bal ii sheeg bo waxa igu timi horta.
Hadda waxay maraysaa waa nin hadda waxaa la yidhi, ma ujeedaa, waa nafsigii waa ku dhacay. Hadda nimankii carab sa wada laadlaadinaya baa oo fiira qaad.
Ah, wallaahi billah, meesha social media ahayd anuu indhaha ka qabsayo saana iri wallahi sidaas.
Wallahi waxbaa ka socda.
Markaa arkay wax ka socda, waxaa yidhi bow, tani taayada ma ahana bow, aynu ka gaabsano. Marka inta waa maqnaa laftirkeygu, xanuun baa ku maqnaa. Hadda waa soo noqday, I'm back. Walaalkeyga Sahal waxaan leeyahay magaalada Örebro kusoo dhawow. Waa magaaladaadii, saaxiibka Hanad baalka ku degan, gacmo furan kusoo dhawow.
Muxuu ahaa namaste iyo muxuu ahaa mahadsanid, maxaa lagu dhahaa findiga? War iisoo qora kuwiina meelaha Pakistan iyo Ha, mahadsanid walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Anoo findiga ma garanayo. Amiin.
Saaxiib ugu qaali ugu weyn baa tahay. Idinkana wada islaamaynaa. Marka waxa weeye maanta waxay ahayd daily lifekaygi maanta. Xataa qadadaydi baa idin soo duubay markaan qadaynayay mogti. Marka kuwaa nagu cusub oo gadaal kala qabsaday kanaalka, subscribe saar, waxba hay soo eegin, aan waa ku arkay. Kanaalka subscribe saar.
Waynu isnaqaanaaye, istaqaano istaqaanaynu nahay. Abwaanka kanaalkiisa waxa weeye horey u qaada oo click siiya oo Subscribe-ka siiya oo sii share gareeya videoyaashiisa si dadka kale u daawadaan.
Aad iyo aad. Afmay ugu sheeg.
Afmayna waa idinku sheegay hadda ka horna waa ku sheegay. Fikir samaan ku sheegay.
Afmay anaa ka hela, afmayga waana ku hadlaa.
Afmay waa idinku sheegay, waxaan leeyahay abwaan Sahal Qardhood, abwaan oo Soomaaliyeedu lancaan ew lanwayb waa qalbajay fayleeyo lan Soomaalinimada kuwintu hor nwada micni subscribe-na siiya, share-na siiya.
Wuxuu na yiriba waa niri kow dheh, waa wax positive ah, wax wanaagsan bay ahaayeen. Marka aad iyo aad walaalaha Koonfur Galbeed iyo magaranaysaa aad iyo aad.
Soomaaliya oo dhan meelay joogaan waa salaameynaa.
Ha, may afmayga aad baa u taageeraa. Waa jeclahay, laakiin waan ku hadla aqoon mana fahmo.
Waa lagu barayaa, dhib baa lagu baraya.
Marka aad iyo aad waxaa idin leenahay dee halkaasi aanu kasii soconaynaa. Anu weli waa maqlahay, Örebro baan joogaa, wixii gadaal ka soo baxa halkanaad kala socon doontaa.
Ha, waxyaabaha kaloo cusub oo aan soo wadnana, filmaan badan baa soo wadnaa oo qaabab badan isugu jira, hadda kama soo hordhacayno. Nala socda.
Arrintii weliba arrintii baa daba joogaa.
Arrintee?
Nimanka fiidiyoyaasha maxaa leedahay iska haya oo leeyahay hebel baa hebel?
Nimanka fiidiyoyaasha waxaan leeyahay oo raggu rag buu yaqaanaaye. Dhaqanka Soomaalinimada kusoo noqda oo waxyaabahan aad leedihiin, waxyaabahan aad leedihiin nin raga filin lagaa hayaa waxaa joojiyo, social media kaftanka ciyaarta ka daaya.
Gacanta bidixda Macna darrada social media ka daaya.
Ka daaya.
Awal baa si xun ugu jirteen, awal baa gabdhaheenii baacsanayseen, awal baa kufsanayseen saqiirada. Haddaba raggii baa fidiyoon iska haya oo weena war baa ma hayne, ma bidixdaa nagu soo badatay, jeeb gadaal baa ma la wada noqday. Ilaahay ceeb ha asturo.
Aamiin.
War waxaan idin nidhi, war sidaa inoo dhaamo oo eenu iska dayno war degdega heblaaya luqaawisay, war degdega hebel oo hebla kufsaday, war degdega hebel oo fiidiyow laga hayo. Waxaa xun focuskaa saarin inay qof walbaa naftiisa ha ku mashquulo oo horay ha u socdo, danihiisa ha ka sheekeeyo oo isagoo ha isku mashquulo. Qof asagu is arki waayo dee indhaba male. Waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkay, tan kala u muuqata ya.
Sidaasoo kale wey bo, waxyar baa ku darsanaya anna. Soomaalida qurbaha joogo dhaqan waxay leeyihiin. Hadda aan magaalada Örebro la dhahaa deganahay, halkana ama waxbaa ka bartaa ama waa shaqaystaa, nolosheedaa wataa. Qofbaa kugu mashquulaya matalan oo dhahaya, "War ninkan muxuu ahaa? Xaw ka imaado? Soomaali miyaa? Muxuu yahay?"
Sidii immigration.
Ayaan dhexdaas anoo bas ka soo degay, xaafadeeda usoo socdaba, qof baa istaajiyey. "Warhaye, ma fiican taha?" "Waa fiicana." "Soomaali miyaa tahay?" Dee ujeedaa dhaha inaa Soomaali, af Soomaali baa ku hadlaya. "Yaa tahay?" Qabyaaladu ila gala. Waxaan ku yidhi, "Adeer, magaalo joogna xumada dadka kala taga nagu kala kaxay," baan ku dhahay.
Waa noocaas.
Midaas waan kaga digayaa Soomaalida.
Aragtida koowaad wuuba ku arkay, bas baa isku dhex aragteeya. Banaanka intaan la imaan buu kaa gaargaarsiinaya, bay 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 bay, ilaa iyo wuxuu rabaa inuu cidiyaha ku socdo. Ma fahamtay? Sidii sirdoonkii ama immigrationkii ya ama dowladaha qaxootiga laga codsado buu rabaa inuu ID-gaaga oo dhan hal mar iyo CV-gaaga helo.
Helo. Taasna ka waantoobaa leeyahay Soomaalida. arrimahaas oo kale iska daaya.
Wax dan uguma jiraan.
Magaalo joogna xumada ka mid tahay. Qabyaaladu wax fiican ma aha, ka digtoonaada. Qof Soomaaliya haddaad aragto meeshuu doono, ama tareen isagoo raacay arag ama bus stations ku arka, Soomaalinimo qofkii ku salaam, kusoo dhaweey. Hadduu caawinaad u baahan yahay caawi. Intaasaan leeyahay.
Ha, adoo fiixi kugu taal fiix finka muuqda ruux kale inta aanad faragelin, horta kaaga faalle horta. Waryaa kaaga Waryaa iya islaanta, ninkow, odaygow, kaaga faalle.
Faalle.
Adoo fiixi kugu taal fin ka muuqda ruux kale intaanad faragelin ama intaanad faalayn, horta kaaga falanqee.
Faalayn. Horta kaaga falanqee.
Horta kaaga falanqee. Aad baanu idiin salaamaynaa. Ma doonayno muuqaalku inuu idinku dheeraado. Waa idin jecelnahay. Mar kasta waxaanu jecelnahay inaanu wanaagga idiin badino iyo sheekada iyo hadalka iyo murtida iyo madadaaladaba. Inta aynu cabaar kadib kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kanaalka subscribe saara.
Aamiin, subscribe saara.
This night life ya nolosha habeenkiiya weeye ee magaalada. Warkayga ma fahamti? Ya waa Örebro dhexdeeda, isla wareeg. Abwaanku waa siduu lugta u furay, siduu lugta u furay weeye. Quruxda nidaamka, kala dambaynta, wax biib iyo baab iyo buuq iyo kala qabtoy, kala ceshoy, booliis iyo ciidan iyo midna ma arkaysid. Yaa ilaah, waddanka yagii aan ka nimi Soomaaliya sidaasoo kale ka dhig. Waddanka yagan Sweden ee aanu ku nool lahayna noo barakee oo ka hay cadowga iyo cudur iyo colaadba. Ilaahu cudur iyo colaadba ka qabo oo nuurka u sii siyaadi. Annaga kaayagiina sidaasoo kale ka dhig. Waxa weeye waan night vibe-ka oo Örebro aad buu u qurux badan yahay, jawi degan, inkastoo qabow iyo qoyaan uu jiro. Yalkeeda ma xuma, ya ma xuma. Marka waa odaygii Sahal ahaa oo aad weli kala socotaan sodcaalkii, sodcaalladiisii uu ku dhex marayay waddanka Sweden. Markaa Sweden soo dhammeeyo, haddii Rabbi idmo, markaasaan idinkaa codsanaya dalkii ku xigay waynu aadi lahayn. Ma garateen? Markaa isla socod wanaagsan ya.